Greenlight Association waa koox dhalinyaro ah oo si isxilqaan ah ku dhiraysa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay maanta dhir beeris ka sameeyeen iskoolka Yaasiin Cismaan oo ah mid ka mid ah iskoolada ku yaala magaalada Muqdisho. Kooxdan dhalinyarada ah ayaga ayaa iskood isku xilqaamay, mana jirto cid ka caawisa howlaha ay qabtaan. Sidoo kale waxa ay maalinta Jimcaha olole nadaafadeed ka sameeyaan xeebta Lido. Suweyda Maxamed Cabdi ayaa warbixin kooban naga siisay Greenlight Association waqtigii ay soo bilaabatay, waxyaabihii ay qabteen iyo goortii la aasaasayba.
Asalaamu calaykum, magacay waa Suweyd Maxamed Cabdi. Waxaa ka tirsanahay ururka loo yaqaano Greenlight Association. Waxaa ka ahay General Secretary. Greenlight Association waxay wax ka qabataa arrimaha deegaanka iyo bulshooyin sida loo wacyigeliyo. Greenlight Association waxaa la aasaasay 11-ka bisha Maarso 2018-dii. Waxay aasaasan tahay 5 sano almost. Hadda dabaaldegeeda waxaa ka dhiman maalmooyin yar. Maarso 11-keeda waxay ku beeganay 6 sano loo dabaaldegaa. Hay'adda Greenlight waxay special ay qabataa arrimaha deegaanka iyo waxyaabaha deegaanka, fayadhowrka deegaanka, hadday ahaan lahayd in dhir la beero, hadday ahaan lahayd clean up beach in la sameeyo, hadday ahaan lahayd iskuulo in wacyigelin loo aado, hadday ahaan lahayd in la wax walba oo deegaanka saameynayo ama dhibaato u keenayo in laga hortago. Hay'addan waxaa loo aasaasay dhibaatooyin jira deegaanka awgiisa oo marar badan soo laalaabtay oona ka dhaca waddankeena, iyo wacyi ay ku qabin, wacyigu aad u yar bulshada oo aad ugu liita ayaa waxaa keentay in dhibaatooyinkaas awgeed ayaa loo aasay in baahida loo xaqabtiro. Maalmahan waxaa wadnay arrimo loo yaqaano dhirbeeris. Dhirbeeristii waxaa ka wadnay iskuullada. Maanta waxaa joognaa iskuul Yaasiin Cusmaan la yiraahdo oo ku yaalo bartamaha agtiisa. Iskuulkan waxaa u keenay almost gaarayo 50 geed gaarayo ayaa ku beernay. Sabab awgeed iskuulka waxaa target u saarnaynaa meesha yar oo wax loogu bilaabi karo ama loogu qaban karo inay tahay deegaanka oo waxna looga fahansiin karo ardayda. Soomaaliya cagaaran waxaa qayb ka nahnay iskuullada cagaaran, waxaa qayb ka siinaanay wacyigelinta iskuullada, special iskuullada oo dowladda weliba iyo kuwa private-ka ah. Waxaa khaas noo ah kuwa dowladda markaa dhameynaya, waxaan tagaynaa private-ka. Waxaan ololada ka sameynaa jimco kasta, ololo nadaafadeed waxaa ka sameynaa badda xeebta. Jimco kasta ayaan tagnaa, ayagoo dadkana loogu wacyigelinayo dalxiisayaasha iyo ganacsatada inay waxaan dhibaato ku yihiin. Ma fahansano waxyaabaha oo deegaanka dhibaayo iyo waxyaabaha aan deegaanka dhibaynin. Waxaan la kala baraayo in waxyaabahan deegaanka saameyn u ah iyo waxyaabaha deegaanka saameyn u ahayn. Intaas awgeed aan kusii jirnay oo kusii guda jirnay, waxaa noo sii dheer inaan qabano eventiyaal, programyo, programyadaas loogu hadlaayo, doodo lagu dhex maraayo, cilmi baaris lagu sameynayo, cilmi isweydaarsi ka dhacayo oo aan ku sameynaynay. Ballanteenu waxa ay tahay inaan deegaankeena badbaadino. Halbeeg aan leeyahay waxay tahay geed beer, biyana dhaqaalee. Waxaa ugu jeedaa haddii aad geed beertid waxaa badanayo ama waxaa dhaqaalo ku dhacayo in biyihii oo saa'id u bato. Geedkaas wuxuu qabanaya waxyaabo badan. Geedkaas wuxuuna siiyaa hawo nadiif ah, wuxuuna siiyaa deegaan qurxoon, wuxuuna siiyaa indho uroon. Dadka qaar markay xitaa ay xanuunsan yihiin waxaa la lahaa hala geeyo meelaha cagaaran sidoo indhaha ugu doogsadaan. Dadka depression ku dhacan waxay aad iyo aad loogu taliyaa in meelaha cagaaran la geeyo. Mar walbo waxaan u taaganahay inaan u shaqeyno deegaankeena. Ballanteena waa inaan ilaalino deegaankeena, waa inaan wax beernaa oo aan rajana yeelanaa. Wax beer, rajana samee, biyana dhaqaalee, hawana hawo freshna hel. Intaas ayaa waxaa isku ah inaa hal geed bas aa beertid. Hal geed aa beertid aa macnaheedu intaasoo dhan u dhinto. Hal geed aa beertid aa 100 qof oo nooleyn karto.